What I've learned about our generation and the world we're all building together.
Mark Zuckerberg waa mulkiilaha shirkadda Facebook. Wuxuu la soo kulmay caqabado badan oo noloshiisa raad badan ku reebay, balse dadaal badan kadib waxa uu noqday bilyaneer. Magaciisa iyo hawsha kambanigiisuna waa mid wax weyn adduunka ka bedeshay. Markii uu aas-aasayey shirkadda Facebook, isaga iyo asxaabtiisuba may haysan goob ay ku shaqo bilaabaan ama xafiis, laakiinse dantu waxa ay baday in ay qolkiisa ka shaqo bilaabaan oo uu marna seexdo, marna uu ahaa xafiis. Marka aynu ku guuldarraysano hadafka nolosheenna, kuwo badan oo inaga mid ahi waxa ay bilaabaan in ay ka rajo dhigaan ahmiyadda mustaqbalka, laakiin ma oga guuldarradu inay tahay jidka guusha. Sidaasi waxaa yidhi Mark Zuckerberg. Asxaabtiisuna waxa ay u kala baxeen kuwo garab istaagay iyo kuwo u arkayay in ay riyo tahay in la hirgeliyo isgaadhsiin free ah. Mar kale Mark Zuckerberg waxa uu yidhi: "Maalin walba waxaan seexan jiray 2 saacadood oo keliya, halka 22-ka saacadood ee kalena aan ku howlanaa hirgelinta hadafkayga oo ahaa inaan adduunka ka dhigo hal qol oo uu qof kastaaba si dhib yar uu ku heli karo isgaadhsiin bilaash ah." 3 sannadood ayuu la'aa kambani ka qaata nashqada Facebook, sababtoo ah muu ahayn adeeg faa'iido soo xarayn karayay. Balse markii dambe shirkadda Microsoft ayaa ka iibsatay. Muddo kadibna waxa uu la wareegay WhatsApp iyo Viber oo ahaa daciif marka loo eego Facebook. Mark Zuckerberg marna kumuu fikiray inuu cid kale u shaqeeyo ama uu quud ka sugay, laakiin waxa uu door biday inuu hirgeliyo shaqo uu isagu iskii uu u leeyahay. Daawade, waad gaadhi kartaa, waad hiigsan kartaa, waad bedeli kartaa, sidoo kale waad noqon kartaa hantiilo kumanaan qofi ay u shaqayso haddii hadafkaaga aad ku horumariso amarada maskaxdaada ee dhalanteedka ah. Qof kasta oo adduunka wax cusub kusoo kordhiyaaba keliya waxa uu iloobay guuldarradu inay tahay xalka ugu dambeeya ee nolosha, balse ay tahay macallinka layliya duruufaha guusha. Ballanteennu waa hore u socod iyo hiigsiga himilada fog ee mustaqbalka. Sidoo kale daawada channelkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto videos iyo documentariyo ku turjuman afkaaga hooyo.